Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera waxa uu ka hadlay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagnaa shirkadda gaadiidka waaweyn ee Tawafiiq ee magaalada Berbera, taasoo uu sheegay in ay isku murugsanaayeen guddidii hore ee shirkadaasi iyo guddi cusub oo la doortay. Waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay soo kala dhex gashay, islamarkaasina si wanaagsan loo dhameeyey khilaafkii ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey xafiiska gaadiidka waaweyn ee Tawafiiq ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay sameeyeen guddi ku meelgaad ah inta lasoo dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah ee shirkadaasi. Cumar Sayid oo ka hadlayay socdaalkoodu ay ku joogeen muddo magaalada Berbera ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo runtii iyaguna gaadiid samaystay, ganacsatadii oo gaadiid samaysatay, iyo 50%kii aynu ku heshiinay dowladda Itoobiya gaadiidka oon si fiican u hirgelin. Intaasiba iyagoo dayacaad ay ku tahay ayay haddana iyagu gudahooda iskhilaafeen. Waxaan u nimid inaanu annagoo xeerkoodii eegayna, kadib markii ay wasaaradda yimaadeenay codsi sameeyeen oo ay yidhahdeen soo kala gaadha, ayaanu u nimid. Dabadeetana arrintoodii waanu gallay, waanu baadhnay. Waxaanu ogaanay in maamulkii hore ee iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq muddadii la doortay oo sanada ay dhammaad tahay, ay runtiina muhiim tahay inay maamulka la samaystaan. Annagoo eegayna xeerkooda, insha Allah waxaanu aad iyo aad runtii u ogaanay in xeerkooduna uu yahay xeer aan dhammaystirnayn oo aan qodobo badan ku jirin oo 98-kii la sameeyey. Marka loo eego 98-kii, dee xeer baabay sameeyeen oo way dadaaleen odayaashii wakhtigaa noolaa, laakiin qolooyinkii ka dambeeyey waxba kumay darin. Marka in xeerkoodii la horumariyo muddo bil ah ayaanu go'aaminay, in xeerkoodii la bedelo oo aan anaguna xagga sharciga ka saacidno, in xubnihii la diiwaangeliyo. Iskaashatada waxay ku qiyaaseen 1500 ilaa 2000 oo gaadiida, gaadiidka waaweyn iyo kuwa yar isugu jira, in la diiwaangeliyo oo ID card members loo sameeyo, kadibna doorasho bil gudaheed loogu qabto iyadoo loo eegayo xeerkooda. Ujeeddada wasaaraddu ka leedahay waxa weeyaan, de maadaama 1500 oo gaadiid ay iskaashatada ka kooban tahay, waxay saameyn ku leedahay bulsho badan oo reer Somaliland. Intaasoo gaadiid, intaasoo qoys bay gacanta ku hayaan. Guddi kumeel gaadho iyagu iska soo xuleen baan annaguna u magacawnay. Doorashadiina bil gudaheed bay ku gelayaan. Runtii tallaabo weyn weyn oo runtii u hiilin doonta danta gaadiidkooda iyo ta mustaqbalkaba ayay noqon doontaa.
Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka waaweyn kana mid ahaa shirkadda Tawafiiq ayaa iyaguna soo dhoweeyey guddidan cusub ee ay magacowday wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, islamarkaasina ay iska soo dhex xuleen guddida gaadiidka waaweyn ee shirkadda Tawafiiq, waxaana si weyn ay u soo dhoweeyeen guddidan cusub ee la magacaabay, iyagoo sidoo kalena dhaliilay maamulkii hore ee shirkadda Tawafiiq oo ay sheegeen in uu khilaaf, wax istabamarin, musuq maasuq iyo dhibaato xooggan uu ku hayay xafiiskaasi.
Dowladdii Somaliland iyo wasaaraddii aanu qusaynay ayaa noo timi. Dowladdii way naga caal weyday. Maamulka iyagii hore si walba way ula hadashay, waxbay ku caddaysay, way hadashay, way la hadashay. Maamulkii isagoo mahadsan inuu naga tago ayaannu jeclayn.
Iyo maxaan ku dhahay, maamulku noo soo diray dhammaantiin ku tirlegi. Markaa haddii Ilahay idhaha, waxaanu ka cabalanaa maamul xumona haysatay ilaa maa xukuumaddii hore iyo tan dambe mid kastoo jirtayba. Maamulka maanta noo yimi wax waan ku hambalyayna, waana ku mahadsan yihin.
Dowladda horta iyo guddoomiye wasiirka gaadiidka iyo dowladdaba waanu ammaanaynaa, way mahadsan yihiin. Si wanaagsan bay arrinteeda u qabteen, waxbay nala qabteen, waanu u mahad celinaynaa. Annaguna haddii lahaydhaa waa la shaqaynaynaa. Intaa ka bacdi qoladaa ku meelgaarkana loogu dhiibay aanu doorashada gelayno, raalli baanu ka nahay.
Markaas wasaaraddu way ku mahadsan tahay khilaafaadkana soo dhex maray inay xalliso, khilaafaadkan ay muddada badan hawsha badan ku qaatay ee ay ku dhex jirtay. Marka waxa weeyaan iminka muddo 30 cisho ah si kumeelgaadha waxaa loogu dhiibay guddi kumeelgaadha. Marka guddida kumeelgaadhkana haddaan bulshada gaadiidka nahay oo aanu ku qanacsannahay. Adduunyadana qofkii horey soo shaqeeyey haddii aad tidhaahdo wuu xun yahay uu muddo mid xaqiro, milge maaho, sharaf ma noqoto. Kuwaa horena intay soo shaqaynayaan way ku mahadsan yihiin. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa kuwan dambe noo qabanayaana inay wax noo sii wanaajiyaan.
Guddidaasi gaadiidka waaweyn oo isugu timi afaafka hore ee dekadda magaalada Berbera ay gaadiidka waaweyni ka galaan ayaa waxaan mar keliya weydiiyey iyagoo goobooda jooga in ay ka raalli yihiin guddida cusub ee wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ay u soo magacowday.
Khilaafkan soo jiitamayey ee xafiiska gaadiidka ayaa waxaa inta badan ay ku eedeynayeen gaadiidleyda gaadiidka waaweyn ee ka baxa dekada weyn ee magaalada Berbera in ay dhibaatada ugu badan ay ka imanaysay hogaanka maamulkii hore ee xafiiska Tawfiiq ee gaadiidka waaweyn. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.